Soomaaliga dejiyey iyo shantii kale inagu jir, shantuba reer Somaliland bay ahaayeen. Luqadda aad wax ku dhigataa waa luqadda reer Somaliland. Luqadda aad jaamacadaha lagu dhigtaa waa reer Somaliland. Aabihii tacliinta Somaliland waxaa the father of education Maxamuud Axmed Cali iyey Cabdiraxmaan walaalkii. Waxa weye wax kasta innaga lambaroon ka hayn. Marka realityga marka aad ka hadashaan waa inaad sideeda u sheegtaan. Soomaalinimaduna maaha tu 90-kii iyo markii la kala yaacyaacay Siyaad Barre laga eri in soomaalinimadii qiira Soomaaliya ay timid. Inagu 60-kii ayaynu lahayn kala daaya, kala daaya, kala daaya. Markii layna dhegeysan waaynu hubka qaadanay, dee wataa ciin daaqday. Kabacdi 90-kii ayaa layna leeyahay war Soomaaliya tihiin ilmaad reer ka daaya. Waa la istilay. Marka lagu leeyahay waa la istilay, ayaa istilay dee. Inagu outsiderkaasan ka joogno, reer Somaliland baan ahayne. Don't believe it. Wax Soomaalidu oo dhan way iswedishay. I don't believe that. Kalaamka caynkaas, hadalkaas ma wanaagsana.
Dee haa, ma diyaarada lagu kiciyey?
Hadalka ilmaad reer iska ilaaliya horena waa runtiina waa la iswedilay, laysma wada dilay. Innaga quwaddii Afrika ee
Car hal magaalaha sheegaan oo diyaarad lagu magaranaysa xasuuqay.
Waa runta inaad waa runta. Waxa weeye waxaan keliya nahay dadkeenii wadanka keliya ee ugu horreeyay Afrika inta diyaaradiisii miigii uu madaxweynaheena alla cimriga u daayay imika wada wuxuu ahaa ninkii 1977 muxuu ahaa diyaaradaha Kaaramardhe garaacayay, mujaahid Muse Biixi, soo maaha? Iminkana 80-kii ayaa diyaaradii waday inta Hargeysa laga kiciyay dib isaga lagu rusheeyey. Miyayna qabataa midhkaasi?
Ma Taariikhda waa ka dheregsannahay.
Show me. De ha laakiin
In lagu noqnoqdo maanta oo dhan like, waxay bedelaysaa haba yaraata ma jirto.
Waa runta, laakiin
Jiilka dadkan cusub hadda dadka cusub ee sanad 30-kaa sano xornimada doonayay, dhibaato kale in loo inaynu soo bilowno maaha oo hanjabaad iyo aniga waxaan kasoo horjeedaa baryahan dambe meesha waxa ka wada socda waa hanjabaad oo sanadka ugu dambeysaba ciddii hadashaba waa loo hanjabaya.
walaal.
Hanjabaadda haa, waxaa doonto hayso, diyaar garow, laakiinse adigoo xataa dadkan aad ogtahay intaa doonto ka xoog badan weligaa inaad banaanka hanjabaad kasoo taagto waa qalad weyn weeyaan.
Inagu teena focuska saaran, adaa sax, inagu teena focuska saaran, laakiin cid kale uma joojinin.
Aha, ma cid kale looma joojinayo.
Yaa hanjabaya? Yaa hanjabaya?
Inagu yanu hanjabana inagu ilaa maanta.
Aniga waxaan ka hadlayaa
War listen, listen, wareedhe war hanjabaad maaha ee annagaa naloo soo socdaa oo nala ka xun yahay oo la leeyahay
waaqa wadankeena ka jira. Waaqa wadankeena ka jiraan ka hadlaya.
Waa baraarujin maaha hanjabaad maaha, waa baraarujin.
sidee bay isu dhiseen waa sidee weeyaan.
Anigu waxaan ka hadlaya waaqaca wadanka ka jira hadda baryahan dambe, sidii arrintan Laascanood ka noqoto, dadkan buuraha koraya ha noqoto.
Waxba maaha inaadeen Laascaanoodna annagaa ugu talagalnay.
Wixii dabkii yaree bidhaamaba haddii dab lagu sii shido dhibaatada waa kasii badanaya intaas.
Listen, Adigu ma reer Xamar baa tahay mise Somalilander baa tahay?
Maya walaa, reer Cerigaabaan ahayaan anigu. Habar jeclaan ahay.
Ma Somalilander baa tahay mise Soomaaliya tahay?
Soomaaliya maxaa iga dhigan in isaa qabaan ahay? Habar jeclaan haba kula Soomaaliya maxaa igala dooni?
Oh, good, maasha Allah, maasha Allah. Soo codkaagan ka yaabay oo waxaas idhi waa dadkii dee Soomaaliya sheeganay waxa inaadan heedhe.
Waa Soomaaliya ma sheeganayo, laakiin dadku fikraddu qofkii kaa fikrad duwanima Soomaaliya ma sheeganayo dadka.
reer Maya, codkaaga waa accentkaaga isna laka waa adi waa duwan tahay.
anigu Reer Sanaag baan ahay walaa, reer Sanaag, reer Sanaag baan ahay.
Soo dhawo sanad.
Haddaad inaad reer Sanaag tahay, sawtii arrinta buurta ay dhammaatay, maxaa waxaa dhexdeena kaga soo celcelinaysaa?
Hadda ma Waxyaalo badan oo avoidable
Wax ka waaweyn baa maanta jire.
Waxyaal ha jiraan, laakiin waxyaalaha maarata ka socda meesha waxyaalo waa wax laga avoidable oo aanad inaad in dadku ku dhaqaaqaan ay khalad weyn tahay oon loo baahnayn oo haddana si yaroo fudud u dhacayaan. Ma fahamtay? Marka waxaas dhibaatada yar waxay sii bilaabaysaa dhibaato ka weyn tii hore. Hadda waxaan badda la sheegayo, badda anigu totally waa kasoo horjeedaa in la bixiyo amase una malayn maayo ninkan inuu siinayo recognition oo xabashigu inuu siyaabuu wadaa.
Oh, you are so negative inaad you are so negative baa tahay.
Maya, negative maya.
Yersug, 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 bisinkaa yersug, bisinkaa yersug.
Laakiin haddaad Somaliland Soco Max haye.
Ninkani ninkani laba qof buu wataa.
Waa negative maaha ninkani reer Sheekh Saxaaq maaha.
Yersug, yersug. Bal yersuga, yersuga.
Bisinka ka yara galmuud.
Ninkan laba qof buu wataa, akoonkiisu waa Cusayb. Wuxuu inoo sheegtay inuu Habar Jecle yahay, Sanaag yahay. Ka soo bixina, Habar Jecle ayaad ka tahay. Let me ka soo bax. Muudka xijisanna ka soo bixina, Habar Jecle ayaad ka tahay. Habar Jecle laguma dhex dhuntay, Habar Jecle way taqaanaa.
Wallahi yar soonigii soo qabtay, anigu codkiisaan soo qabtay.
Ninkan Habar Jecle maaha ninkan.
Maaha Habar Jeclo, waa sheegato weeyaan. Inaad iska deg, iska deg.
Dhulkeenu iska dhigaynaa. Wuxuu doonaya inuu inaga faji inoo tuuro, uu reer Sheekh Isaaq isku diro, uu dhaho buuro iyo wax. Waa reer Sheekh Isaaq, waa reer Sheekh Isaaq weeye.
Horjeeda, waan ka soo horjeeda. War inaad wax kasta yaynaa dhegaysani.
Reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq weeye.
Dadka qaar waa si uurkaa buka. Qofku markuu calooshu bugto wuu matagaa, meeshu ku matagaa. Marka intaynu matagiisa arki lahayn, afka gacanta u saaro, meel dabadda inooga tuura. Waxa weeyaan
Xataa hadduu inaga yahay, xataa hadduu bisinka inaga yahay, uu khaldan yahay, waan tuuraynaa.
Wadan salaamay marka hore.
Sug inaadeer, waa kaa qaadnee, muudka yara gal inaadeer, mayu ka soo gashay. Inaadeer aan wax Maya, horta hana weydiinaya, sug inaadeer, waxbaan in yar baan ku soconaynaa, in yar sug inaadeer, muudka yara gal.
Su'aal baan weydiinaya, muudkaan gelaya.
Inaadeer, waxaa yimi horta mareer inanka mareer Somaliland baa muudkaba intaanu gelin ba, because wuxuu su-aal baan weydiinaya waa ka
Waa reer Laascaanood wey meelahaas qalbada.
De waa question buyna weydiinaya, ma question baa meesha yaala? Is there any question aadna weydiinayso?
Maana ka hadlaysaa imika?
Ha, question baad weydiinaya.
Maxaad rabtaa? Reer Laascaanood baa tahay we.
Su'aal baan idin weydiinaya, dhegeysta. Reer Laascaanood mihi, dhegeysta. Isaaqoo dhami miyuu aaminsan yahay in badda la bixiyo? Waa su'aale.
Bal muud gal, bal beentu sheegaya ka hor. Reer Laascaanood may nugula doodi jiray Khaatumo State, reerkii dameerka wadan jiray miyaad ahayn? Bal beentu sheegaya ka hor waxaas.
Maya, dameerkii baa iyaga ka dhintay oo waa kaa dee afarta jeeb intuu u tashay intuu calool weynaag istaaga
Reer Laascaanood
Bal inaad bal inaad Miskiya, bal inaad suga, bal ka hadlaya inaad ruux, bal in yar ka hadlaya, bal wuxuu miskiisa doonayo.
jeebabka lacag loogu guray. Maya, horta badan lagu waashay, badan badii baa lagu waashay, baad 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 baad.
Bal inaad muud ka yara gal. Inanta maxaa miskiinay wala ka yara gal muud, bal suga, bal ka hadlaya wuxuu doonaya.
Inaad reer hawda u kaadi inaadeer dadka qaar wiina weydiiya ka jawaab.
Bal suga inaad hadlaya qofka bini'aadamka waa laga hadlaya.
Reer hawda waxaad ka jawaabta su-aashu ku weydiiya, wuxuu ku yidhi badda maxaad u iibisay buu ku yidhi, bal ka jawaab.
Shinnidii unbaa dadka kasoo su-aal baan idin weydiinaya.
Joog, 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 joog.
Su'aal baan idin weydiinaya, dadka su-aasha ka jawaaba.
Abal joog niyo, qolo maa tahay Axmedow? Axmedow, qolo maa tahay?
Qolada iyo diinta hore dhegeyso, qolada aniga.
Naga daadeg, naga daadeg.
Diintu caaya, waa dadkii ay
Diintu caaya, naga daadeg, naga daadeg. Naga daadeg. Daarood xer la dufleeyahay asumi dhammaantood soo galaan bay koonayaan niyow.
Nacdal yahay. Badii baa lagu waashay, war maaxa, badii baa lagu waashay, war badii xitaa meel ay ku taalla ma yaqaanaan. War dadkii waxay kaga degtay.
Asalaamu calaykum. Inaadare wax yar ii kaada, ninka heer saraan raba inaan salaamo, wax u sheegee heer saro inaadeer gacaliye dad fara badan.
Heer sare meesha ma joogo, dadka salaam marka hore. Dadka salaam.
Haa, may waxaan rabay inaan fariin yar idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakatu. Qolaalkaasaan wareegaa, dad fara badan oo aan reer Somaliland ahayn oo cadowga Somaliland ah ayaa waxay ku tashadaan in qolaalka dadka dowladda Somaliland ama waddanka difaaca qolaalkooda inta la tago, hadalka iyagoo hadalka ay wataan aynu ka jarjarno oo aynu wareerino.
Ninkan waa Ayuub. Ayuub, Soo dhowow, soo dhowow Ayuubo, inaad waa ku garan waaya. Raaleho, raaleho, soo dhowow inaad Soo dhowow.
Dhib male. Inaadeere, dhib male. Marka xanta dhowr laba xamood baan idiin wadaa. Xani waa taas oo qof Somaliland ilaahow muu Isaaq ahaado, hadduu qofkuba Somaliland ka soo horjeedo, anigu waxaan idin odhan lahaa number one wuxuu u jeedaa hadalkiina idin iyo sheekadaa inuu idinka qaribo oo hadda iyo kow aad dib ka soo bilowdaan oo qolkuba idiin socon waayo oo buuq iyo jaahwareer qolaalka Somaliland laga difaaca ayay ku jiraan. Dadkaasaana ugu wacan. Isaaquna iskama gartaan, waxay yidhaahdaan janis aynu siino, aynu u naxariisano, kadibna qolkiiba saasuu ku dhammaadaa sidaa loo buuqayo. Marka waxaan idin odhan lahaa niyo markiiba iska dejiya. Ta kale waxaan rabay inaan hal xanoo kale aan soo maqlay aan u sheego qabiilka la yidhaahdo Samaroon oo tolkay ah, ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle arrimaha uu wado ciidamada Somaliland ee jooga xuduudda Etoobiya iyo Somaliland jooga dagaal kuma soo qaadayo, laakiinse dagaal wuxuu ku soo qaadayaa sidii reer Laascaanood dagaalkii tuugaysiga ahaa ee madax jebinta ahaa ee sida argagixisada ahaa ee qofka magaalada dhexdiisa habeen madow loogu toogan jiray intay Puntland disho oo dad u soo dirto, kadibna la odhan jiray Isaaq iyo Puntland baa dilay, si shicibka loo kiciyo. Marka waxay yidhaahdeen waxaynu ka bilaabaynaa brofesorada jaamacadda Camuud iyo dadka Samaroonta ama Gudubiirsayga ee magaca leh, dadkaasay iyo cuqaasha iyo dadka maalqabeennada iyo dhalinyarta hormuudka ah iyo kuwa ee Samaroonka aynu dillo oo si tuugaysiga sidii Laascaanood kale aynu ku dillo. Dadka dilaya ummado kale maaha xitaa loo soo dirayo, waa dad iyaga laftoodu Samaroona oo ama Etoobiya ha ka yimaadaan ama Jabuuti ha ka yimaadaan ama Xamar ha ka yimaadaan, meeshay doonaan ha ka yimaadaan. Laakiinse cidda wax dilaysa iyo kuwa la dilayo number one waa Samaroon. Dadka markaa kadib waxaa la rabaa sidii Laascaanood oo kale markaa dadka caamada inay xanaaqaan markay arkaan dadkoodii labeentoodii oo la laynayo, cid dishayna aan la garanayn, haddana idaacadaha lasoo qabsanayo, TikTok laga hadlayo, social media la odhanayo sidii reer Laascaanood oo kale Isaaq baa idin laayay ama Muuse Biixaa dadkiini dilaya. Dadku sidaa ay ku kacaan. Marka magaalada Boorame.
Iyo Salal dhexdeeda ayaa laga bilaabaya si tuug. Maantana waxa dhacay in gawaadhida cusbada soo qaada ama milixda, hadba saa u taqaaniin, in taangiyadooda hoose lagu soo ridayo hubkii oo furfuran, hubkii fududaa ee dadkan lagu layn lahaa. Dowladduna waxay tidhi, dowladda Somaliland waxay tidhi, reer Boorame haddii ay ogolaadaan ama reer Awdal ama Samaroon hadday ogolaadaan xuduudda inaanu xidhno, waa xidhaynaa. Laakiinse hadhow markaanu xidhno waxay odhanayaan dhaqaalahayagii ayaa loo jeedaa. Ma fahanteen? Marka taa ma huba inay dowladdu tidhi, laakiinse kolley waxaan garanayaa oo aan in badan aan maqlay dadka reer Somaliland, xitaa qof dumar, qof tuuga ama dembi galay haddii la xidho, waad aragteen, xitaa dadka waxay yidhaahdeen reer Somaliland, ama Isaaq ha noqdo ama cid kale ha noqdee, dadkayagii baa la xidho. Madaxweynihii bay yidhaahdaan dadkayagii buu xidhayo, dembi la'aan buu ku qabsanaya qofkii criminalka haddii la xidho. Marka dowladdii waxaad moodaa Somaliland inay gebigeediiba shicibkii ka cabsanayso, maadaama shicibkii ay qabyaalo dhex gashay oo aanay dowladdii iyo sharcigii u hoggaansanayn, ay u hoggaansan yihiin qabiil. Marka halkaa, walaalayaal Samaroona, uu arrinkaa canjalada isgaadhsiiya. Halkaa cidda dhibaatoonaysa Isaaq maaha, cidda la laynaya Isaaq maaha, suma wallaahi cidda u horraysa ee la laynaya ee qaxaysa waa qabiilka Samaroon, dumarkooda, odayaashooda.
Ismaaciil Cumar Geele Wuxuu soo diray dad.
Walaal, dhegaysade, muur galde waa kuwana arag, waa kaasa tolkay, waa kaasa isma dhegaysanayaan. Hadalkii baana u wadnaa, mid kale halka soo doodaya. Nidaamka ilaaliya si ay isu fahantaan, ilaa ummaddii baad difaacaysaane fariimaha ha la isgaadhsiiyo. Marka walaalayaal, anigu waan ka degayaa tolow, laakiinse waxa weeye Samaroon warkaa ha layga gaadhsiiyo. Cidda la dilaya waa idinka. Sababtuna waxay tahay, haddaa historyga Jabuuti haysaan, Samaroon iyo reerka Ciise la yidhaho Jabuuti way wada lahaan jireen. Maantana Samaroon waxba kama aha. Yaa heerkaa gaadhsiiyey? Ciise iyo ina Geellaa gaadhsiiyey. Meeshii Jabuuti ay deganaayeen Samaroon markii lagu ixtiraami waayey Jabuuti, waxay u soo qaxeen, xoolahoodii iyo naftoodii keensadeen oo dhisteen dhulkii ay deganaayeen ee la odhan jiray Boorame iyo Salal iyo dhulkii Somaliland. Halkii buu rabaa ina Geela inuu kaga daba yimaado. Waxaadna ogaataa Samaroon oo magaalo Isaaqna, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo dhexdeeda ina Geelle iyo waxyaalahan uu abaabulayo kama bilaabayo. Ciidanka Somalilandna sidii reer Laascaanood waa garanaysaan, ama Daaroodka qabiilka la dhaho ama Soomaaliya markay Laascaanood abaabulayeen, ciidamada Somaliland waxay joogeen meel Garoowe wax yar u jirta. Ciidamadii Daaroodka iyo Soomaaliya ay wadatay ee Laascaanood loo soo diray ee Xasan Shiikh iyo ina Geelle iyo waxaasu ay soo direen, ciidamada Somaliland ee bannaanka cidlada a jooga way soo dhaafayeen. Tiifiyadii dib ugu, fiidiyoyadii dib ugu wada noqda. Lamay dagaalanayn, dagaalka kumay bilaabayn. Si toosa intay soo dhuuntaan oo waddooyinka loo qardajeexa soo maraan, waxay soo gelayeen magaalada Laascaanood, dumarka iyo carruurta dhexdooda ayay soo gelayeen. Ma fahmaysaan? Marka taana la socda. Marka waxa weeye magaalada dhexdeeda ayaa si tuugaysiya loo soo gelaya. Marka cidda dhibku uu ku dhacayo ugu horrayso iyo ugu dambaysaba, cidda dhibkanu gaadhayo waa qabiilka la yidhaahdo Samaroon. Iyagu waxay isleeyihiin Isaaq waxyeela, laakiinse Samaroon buu gaadhayaa dhibku. Marka Samaroonay, anigu hal kelmad baan idinkaga tegayaa: ha odhanina Muuse Biixi hana difaaco. Number one, waxaa ogaataan adduunyada hadda anu Maraykan baan ku noolahay. Waddanka Maraykanka waa waddan 300 iyo intaasoo milyan oo qofa. Cidda ilaalisa dowladda Maraykanka maaha. Number one waxa ilaaliya waa shicibka. Magaalada markii uu wax ka dhacaan, dowladda iyo shicibku way isla shaqeeyaan. Marka waxaan ka wataa tan, haddii magaalooyinka aa ku nooshihiin, ama Samaroon ahaada ama Isaaq ahaada, ha odhanina Muuse Biixi muxuu ilaalin waayey markay wax ka dhacaan. Number one, cidda koobaad ee mas-uuliyaddu saaran tahay waa 6da milyan ee shicibka Somaliland ku nool. Markaasaa dowladda u sheegaysaa, ilaa dowladdii guri walba ma joogto. Deriskaaga waa inaad ogaato waxay samaynayso, qofka kugu dhegan waa inaad xantii dowladda u geyso. 911-ka ama 99-ka waxaasaa loo samaystay, sida Maraykan oo kale 99 ba. Maraykan hadda koob shaaha markaan cabo haddaan halkaa ku tuuro waa lay dacweynayaa, tigir baa lay siinayaa. Qofka shicibka abaa i dacweynaya. Shicibkiibaa waddankii. Waddan aan shicib ilaashanna dowladii waxba kama qaban karto, maxaa yeele dowladdu waa hal qof iyo dhowr wasiir gebigeeduba.
Laakiinse yaa ka badan? 60 milyan ee qof ee meesha ku joogaa ka badan. Hadday 60-daa milyan markay ilaashan waayaan oo iska yooyootamaan, dee dowladdii baa ka dad yar, ka itaal yar, shicibkaa ka awood weyn, ka maaliyad badan, ka dad badan, ka aragti badan, meel walba jooga, iyagaa booliis noqon kara. Marka walaalayaalow, cidda dhibka ku dhacaya overall waa shicibka Somaliland. Number one-na wuxuu ku dhacayaa reerka la yidhaahdo Samaroon, alaabta ay Jabuuti waddo. Marka dee waxa weeye isdifaaca oo magaalooyinkiina difaacda oo dumarkiina iyo carruurtiina sidii Dhulbahante ha qaxinina dhirta hoosteeda iyo bacadka. Wixii aynu 1988 ka soo baxnay waar dib ha ugu noqonina. Maanta hal brofesor oo laydinka dilo jaamacadda Camuud dhiga oo si tuuganimo ina Geelle iyo jabhadihiisu idinka dilaan madax jabis magaalada Boorame wuxuu ka qaalisan yahay 10,000 oo gudabiirsayaan waxba baran baa halkaa brofesor baa ka qaalisan. Maxaa yeelay halkaa brofesor intaasoo milyan oo gudabiirsayuu wax barayaa sannadaha soo socda iyo caruurahooda. Qofku markuu wax barto waa la ilaaliyaa, wuu ka qiimo badan yahay qofka kale. Dadka dilka laga bilaabayana waa brofesoradiinna iyo maalqabeennadiinna iyo waxgaradkiina iyo labeentiinna. Marka walaalayaalow, Samaroonow, sidii Dhulbahante ha fududaanina. Isaaq iyo Somaliland haddaad doontaan iskaba ilaawa, laakiin dadkiina iyo magaalooyinkiina ilaashada. Haddaad doontaan go'a, laakiinse yaan magaaladaada sidii doqontii in adeerkaayoo Samaroona inuu nin kale intuu xoogaa lacaga ka soo qaato yuu odhanin orodoo tolkaa iyo dadkaaga iyo labeentaada soo gel. Marka waa doqon baa noqonaysaan. Marka yaan laydin odhan sidaa Dhulbahante ay u qaylinayaan. Waa aragteen maanta Dhulbahante say yihiin, waa kuwan le gaajaana haysa tiifiyada. Kii yidhaahda gaajaana haysa, Somaliland baa waxna siin jirtay, waa dhibaataysanahay, kii laftiisiiba waxaa la odhanayaa aamus, waa la garaacayaa. Maxaa yeelay wixii dagaalka lagu geliyey waxba looguma bedelin. Marka intaasaan rabay inaan idin gaadhsiiyo, maadeerayaalow. Anigu fariintii waan gaadhsiiyey sidii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma hal ballaqtu. In maadeeraday Samaro waan gaadhsiiyey. Maxaa yeelay jidh naxaa iigu kii yaalla oo de aniga Isaaqaasaa iila mid tihiinoo Sheekh Saxaaq iyo Sheekh Samaroon de isku meel bay ku aasan yihiin, ima kala xigtaan, hal nin baa ina wada dhalay. Ciisena waa kaa dee inaga daqomoobay ee dee idinkana idin dhibaya, annagiinana dhibaya. Isna waa inala dhashay, laakiinse doqon buu inaga noqday Ciise, reer Ciise. Marka in maadareyaalo, wasalaamu calaykum. Fariintaa dadkiina gaarsiiya, ajarna waa ka helaysaan. Samaroonay, magaaladaada difaaco, dumarkaagana ha qixin. Maanta Somaliland xitaa Hargeysa suma wallahi Isaaqa idinkaa ka nolol fiican. Anu waan tegey Boorame, Burco waan tegey, Ceerigaabo waan tegey, inta kastaan Xamar ku koray. Wallaahi Isaaqaa sheegaysaan magaalooyinkiina ka nolol fiican. Nal baa haysataan, wax kasta haysataan, everything. Dhulkiina waa dhisan yahay, bacmushtar cajaa'ibaa ka socda. Marka walaalayaalow, dib ha isu celinina, 50 sanoo kale dib ha isu celinina. Wasalaamu calaykum. Waan tegey, shaqaan qabsanayaa. Wasalaamu calaykum. Fariintaa gaarsiiya Samaroon.
Waar Waar waan ku maqlaynaa in adeer annaku Burco markanimo boodhkeedii baan uga soo cararnay.
Waa la maqlayay soo maaha mise?
Na dhegeyso oo horumarba Burco
Burco adigaa dhisan kara, adigaa dhisan kara Burco.
Na dhegeysanayo in adeer, haddana waana kaa u dhimanayna difaaca ugu jirne. Na dhegeyso.
Good. Nin ragaa tahay, xiniyoolaa tahay.
Marka mana cabanayno, mana qaylinayno, mana buuqayne. Barbarkay ka baxdaa waaba kala qalay. Arrin wanaagsan baad inaad noo keentay, ilaahay afkaaga caanan ku qabtee. Intii wax ku qaadanaysa halkaa fadhida, inta kalena waa la gaadhsiin wallahi. Laakiin war wanaagsan baad sheegtay inaad reerkaas waa u baahan yahay wax gaadhsiiya. Codka hala duuba, hala soo dhigo meel walbaniyo. Odayg wax weyn buu ka hadlay. Dhiigga soo qabsado, ka baxa qolalka. Xaggaad muudhuuda gasheen, maad seexateen?
Wareedhe, waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaan Somalilanderka. Wareedhe, haddeer baan idin dhegeysto, qolku wuu dumay baan u malaynayaa, wax badan idinkalamaan soconin, laakiin dee kolley mawduucu wuxuu ku saabsan yahay waxbaan ka yara maqmaqlayaa. Dagaaladan Somaliland lagu soo qaaday, dadka qaar ba hadda un baraarugay oo dadka reer Somaliland, dadka qaar unbaa hadda un.